Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkayga Madaamin Imaash. Maanta waxaan ii wadaa vlog. Vlogan oo part one kiisa hore aan usoo duubay oo ah yani nolosheeda routine-ka toddobaad. Xilliga part one hore aan u duubay, laakiin waqtiga kasoo wareego, part two, part three waxba ma soo dhigin. Xilliga maanta waxaan qarar qaatay inaan isoo duubo part two da. Sawirkiisa dhulku waa mina subax, imaka waa Salaasa, maalintu waa 11-adii wax saacada ku dhowdahay. Xilliga maanta Salaasada, beritoole iyo saha dambe, saddexdaa cisho inaan waxaan duubi karaan ka duubo oon xaba video ayaan kusoo dhigi doonaa. Xilli waxaan rajayn doonaa inuu videoguna cajabin doono. Hadduu videoguna cajabiyana, in kan channelkayga subscribe iyo like aan iga sugayaa. Waxaan kaloo inaan ii sheegay doonaya, waxaan decision qaatay inaan toddobaadka xilli toole maanta wixii ka dambeeyana Salaasadii kastaba toddobaadkiiba hal video aan soo dhigo. Way adag tahay toddobaadkii hal video duubitaankii, edit garaystii, waxaa oo dhan, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan toddobaadkii kastaba hal video maalinta Salaasada. Xilli waxaan rajaynaya inuu cajabin doono contentka aan isoo dhigi doono. Hadduu na cajabiyana, dee wax samaysiin anigana waa garanaysiin, saas isku ogaanina bulsho. Daawasho wacan. Waxaan nasiib ku leeyahay, maaragtay, inaan anigu xagga xaafadan galay iyo gymka igama dheero. Aduu baabuur iyo metro iyo bas waxaan u raacmi jiray, bas waa adu wixii jiray ilaa 10 mirir oo 10 mirir maaha, waa 5 mirir oo lugaya, wax gaaban. Intaasaan nasiib ku leeyahay. Hadduu kaa dheer yahay oo kasii adkaan lahayd, maaragtay. Dhulku barafkii walaa caadi u dhamaaday, magaalada qabow kuma hadhin ba alokee. Imankaa février galnaba, markuu biyaa février buuxo xilligaa waa kaa. Wallaahi waxaan kaloo nii sheegti lahaa, imanka saa ogtay gymka ku socda. Xilaa gymka waan kala qaybsaday dee, maalinba wax baan sameeyaa, wax baan ciyaaraa. Xilligaa maanta waa leg day weyn, maanta mijaa u leeyahay, maalinta ugu necebaya weyn haddaa been la isku sheegin. Maxaa sameynaya Kenya bajaaj bishayok waa in la tago, waa lagu khasban yahay. Haddaa maalin laga boodo talo waa la seexan. Dhulku saa arkaysiin, walaahi suuf weyn ma sito, waxaa haystaa suuf yar. Dhulku waa qabow, laakiin maadaama meeshaan taga iiga dheereyn oo u dhow talana gymkuna isku kul yahay, xilligaa waxaan qaraar qaatay inaan suufkan iska xidho. Xaafadaha kalena waa kaa metro Plamondon oo u dhownahay. Haddaa qof Montreal galo oo videoga daawanayo, metroga Plamondon la hortay u dhowna oo kama dheerin. Montreal xabadda kale ku fiican tahay anugu waan kusii jeclaaday waxa weeyaan, meel kasta aad degtid, aduu hadday u badato ilaa 10 mirir oo baabuur ah amba ilaa 20 mirir oo bas ah ayaa kuu dhow maskiida. Saan ii sheegaya bulsha, walaa 5 mirir wax ka yarba ayaan soo socday. Aduu 2 mirir iyo ilaa 3 mirir weyn waa kan mallka mu ku dhex yaalaa. Qof Montreal gala kolley uu garan. Waxaa la hortaa Plaza Côte-des-Neiges, xaggaas dhexdiisuu ku yaalaa. Dhulka qabowga, barafka saa loo tulo arkaysino iyo iniga barafkii baa biyo madoobaad, wuxuu noqday buur caadi. Waxaas baraf buu ahaa iyo da uskagiisii. Habeenkii caadi ahaan waa tagi karayay, saacadda shaaci kabacdi aad tagi tirahay, magaalada oo dhan baa iskugu timaada meesha. Birtiiba waxay noqotay birta Jabuutiye, birta qura ay isdaba sugayeen, maaragtay, saddex ilaa afar qof. Taasi way kasii dartaa xilliga waqtiyadan oo kale de, maalmaha subax oo kale waxba haynin shaqayn, subaxa iska yimaadaa. Gym meeshan dhismaheedu ma dhamaado. Waxaa la dhisaa maa garanaysa, ilaa sanadkii hore baa la dhisaya moosee tahay. Wallahi ma dhamaado meesha. Montreal problemkeeda ugu weyn dee waa dhismo dhammaan ba weyn. Dollarama, Canada Tire, Bell, Videotron, taaloolo xitaa wixii inuu timay xitaa doonay, maaragta anuu xiirtay sanad iyo jajar ba madaxa duuban arkaysid, sanad iyo jajar ma xiirinba. Waa ka fitness ka ciyaaranay kul fitness la ayaama dhood ba hagaajiyeen oo cajiib ka dhigeenba, way qurux badneeyeen. Ilaa inaan caadi ahaan arkaysid marka gymka waa faaruq. Mina subax hadaa timaado dad badan ma jiraan, afar qof unbaa timaado, afartaa qof unbaa ayaa joogto. Sawirkiina xagga suufafka laga dhigtaa kabaha iyo wax saay. Caadi ahaanta awal marka habeen haddaad timaadid, xaggaa suufafka la dhigtaa arkaysid, meel suuf ka dhigatid ma jirayso. Waxay ku qasbaan inaad soo qaadatid, maaragta, beer labaad oo ku bedelatid, maadaama dibadda uska tahay. Anaa laba beer aa jirto ugu talagalay inaan gym ku ciyaaro oo meel kale ku ciyaarin, beerkan iyo diyaaraan nahay. Shadadaasaan xareynaa iyo adeeg fiicanba.
Markiisa sheegaysin walaahi qofka kuma jiro meesha dhan waa faaruq, waa se u dhantaho dhan meesha se u badan taho dhan waa faaruq, dad badan ma joogaan. Qaybta aan u jecelahay gymka la oran karayaaba hydro massage maaragtay oo yaantii shalay iyo daraad ee ka horeysay yaan ciyaaray dabaro xilligaa caadi buu dhabarkii xanuunayay. Sawirkiisiinba waxaan kusoo koobay maaragtay intaa yara dhabarka baalku madax ilaa mijaga waa ka dhigi karaysaa, pressionka iyo vitesse-ka yani uu ku socdana way hagaajin karaysaa. Brother, xilligaad mooyin 10 meel bay ku siinaya, 10 kaa miro dhabarku caadi uu ku kala baxayan iyagu. Bacdin waxaan tagay Dollarama. Intiina garanayn ee Canada joogin, kulli qof Canada jooga uu garanayaa, waa magaazanyada ugu dollar store, waa magaazanya ugu raqiisan. Xilliga aanu caadi ahaanta waxaan ka adeegtaa maaragtay buskudka iyo alaabahan grinotaashka aan u isticmaalo, waxyaalo kaloo badan lagu iibsho. Ilaan qiimihiisa waxaan u qaalisan waa $1 ilaa $5 buu dhexeeyaa, $1 ilaa $5. Inaa xasuusaysin moolaya buskud Bourbon Jabuuti waa hore ay ku dambeysay baalka xilaa maraba waan qaataayo, waan ka tacaalaabaya kani kale buskud kalena waa igu baxdaa walaahi. Oo jiraan waxaan ii duubay oon maaragtay waxaan isticmaalo iyo buskudkan kaleete. Brother, buskudkan iyo caana hadaa isku heshid hadaa ugu sare adduunka. Waxaa kaloo jirto xaggana ku bartay kiidigan. Kiidigan, brother, wuxuu ka samaysan yahay hadaa ogtihiin iska amadna iyo dee iyo sida hadda loo iibiyeen Indomie. Indomie waa dadka qurbaha ku jooga oo dhanba ayaa ku wada nool maaragta, waa ceeltire weyn, ninkii garan baa garan. Bacdeen waxaan kusoo xidhay maaragta xaggaad ka bixinaysa lacagta ayaa dhigeen bahalka si aad u iibsan macmacaankii shokolaana Twix baana balaa ka jira wax la waxaa ku aragtiin. Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada maalintii labaad ee vlogiga. Shalay baan bilownay oo Salaasaa, maanta dhulku waa Arbaca weyn. Saacadii marka saa ilaa waa 1dii wax saa weyn ayay ku beegan tahay. Shalay tolo walaa wax badan ma qaban bay ahayd. Saalkan tegey bacdeen ala basuubsi ahayd. Intaan ka badan waxaa duubi kari waayo, waan iska daalanaa bay ahayd xilligaa, laakiin maanta waa dhulku waa Arbaca. Toban saacadii duhur waa soo dhamaynay. Waxaan ballan la lahaa maca xitaa shalay toolete gaarajiistii aan ballan lahaayo gaariga ayay gaadhay waqtigii saliidda laga bedeliyo, marka xitaa inaa 189 000 kilometer inaa laga bedeli ahayd 190 iyo jarjar bay socotaa oo sare isla dhaaftay. Ilaahay marka ayaan u tegi doonaa, waan kaga tegti leeyahay gaariga intaa uu sameynaya inaa xaafadda tagaan doonayo oo waxyaalo kale aan qabsati leeyahay. Intaasaan nii sheegay ahayd, ila socda oo noo bilaamato maalinteena labaad. Sidaan iigu sheegay intuu joogo aniga arkay 190 buu joogaa, 90 000 buu joogaa. Alooka caadi ahaanta waxaa kaga bedeli ahayd intaa xaggaas arkaysiin 189 xilliga gaadho inaa bedelo caadi ahaan baa laysoo sheegay ahayd. Muhin 1000 kilometer wax kasta ka badan ba ayaan kusii waday, laakiin intaas dhibaato male, maanta ayaan ka bedeli doonaa. Garaashka odaygu xagga masiidkii hama kala dheero nasiibka intaa ku leeyahay. Ayaan dhulkan waa dhulkaa galno, sekteerka galno, yani xaggan iyo xaafaddu igama dheero, waa lug weyn. Xaggan buu ku yaalaa wadan cawlan, waa kaa ugu wada shay albaabka ugu wada shay weyno inaan gali karan in kale ayaan weydiin. Waa kan garaajista, waa ninka weyn, inaan geliyin kale ayaan weydiin sheega. Hamala baabuur kuma jiro, waan gali karaa. Yeah, ouais, ça va, il y a une voiture à l'intérieur.
Ouais.
Et il y a quelqu'un qui vous attend aussi.
Hein?
Il y a quelqu'un qui vous attend aussi.
S'il y a quelqu'un qui m'attend.
Oui, genre, est-ce qu'il y a une deuxième voiture qui attend?
Non, non.
Au lieu d'attendre, j'ai quelque chose à faire. Je laisse les clés pour toi.
Oh, ok.
Ouais.
Ouais, tu peux faire ça.
Ouais, ok. Bulshooy gaarigii ayaan uga tagaya maaragta askiyaano meel ku socdaa. Guys, gaarigii waa ka imanay, isagaa uga yimid, saliiduu ka bedeli doonaa. Problem yaroo kalena uu lahaayo gaarigii iga eeg baan ka yiraahday ninka oo ilaa waa hore ayaa u geenaa gaariga, isagaa saliidihii waxyaalada u baahan yahay, problemada waxa dhan iga hagaajiyo. Qiimihiisuna iska fiican yahay. Problemka xaggan gaari li waa handicap, laakiin gaari haystuna dhinac buu handicap ka noqdaa. Wuxuu ka noqonayaa le fait que gaari haystaa tout est bien, waa adaa ugu sareeya, laakiin maalintuu wax noqdo birteere ugu yar ayaa lagaga qaadaya. Cudu billahi min shaytaani rajiim. Xoolo dameer gooy maaragtay xilligaa. Laakiin inaad gaari haystiin haysa wey inay haystaa dhinto de qof moral joogo uu garan paske magaalada xoog uu kala balaarata maaragtay. Bas iyo metro ka tagay tirax kale tahay une heure, 2 heures avant yaad kasii bixi meeshaad tegaysid. Xilligaa ta ugu fiican waxaa dhaata adoo waxyaaba gaariga iska qaata dee oo ayaanta gaarigu gaariyaashu qaali saamaha oo antara dee 4000 ilaa 6000 ilaa 7000 gaari caadi iska heli karaysaa sanad ilaa 2 sano ku wato.
Isku soo laabanay, soo qaatay gaarigii, saliid oo iga bedelay inaan ku iyo waxyaalo kale oo wax ka siiyana u hagaajiyey. Saacadii marka waa 4tii iyo wax saa iyo 10 minute, xaafadda tagaynaa. Guys, kusoo dhawaada maalintii ugu dambeysay ee vloggeygana weeklyga. Caawa samedi soir, ilaa waa habeenkii kubadda loo leeyahay. Waxaan isla ciyaarnaa communauté jibuutien ee Soomaaliyeen ee Montreal ku dhaqan. Haddaa oranon waa habeenka ugu jecel yahay toddobaadka dhan. Xilliga waxaan rajeynaya inuu vlogna cajabiyey. Inoo salaasada dambe iyo video cusub. Peace out. Waa mayo blue ku ciyaaraya, mayo blue ma qala qolay qoratay, qolaa ciyaaraya. Taraanka imanay maanta dhulku waa samedi soir, kubadda ciyaarana ayaad community la ciyaarnaa Jibuutiyan badan yihiin, Soomaali inkasta isku jira. Xilliga waxaa ciyaarnaa 9, 8-da ilaa 2 saacadood. Inkasta rendez-vous Afrika 8-da la ciyaaro ilaa 9 ku jira ayay bilaabtaa. Inta kalena igu leeyahay.
Waa kuwa bleu ma yaalo, akhtar jaune maxaa?